Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraaweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Dowladda Sacuudiga oo maanta dil ku fulisay muwaadin Soomaali ah oo lagu helay dembi culus. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo la hor keenay askari horey uga tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo Al-Shabaab u fududeeyay qaraxyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo daahfuray mashruuca dhalinyarada iyo nabadda ee Hirshabeelle. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Himilo Qaran oo eedeeyey, bal markaasi waa eedeyn usoo jeediyey dowladda uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeenna caawa: 48 ruux oo ku dhimatay god macdan laga qodayay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Ugu door karoonaa ee warka habeennimo ayaad dhegaystayaal dhegaysateen. Waa habeennimo ay axadisii baxayso, Isniinna ay soo gelayso, taariikhdan ay ku astaysan tahay 16-ka Februari sanadka 2025-ka. Warka caawa waxaa halkan idinkala socodsiinayo anigoo ah Cabdiqani Cusuble. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Sacuudiga ayaa maanta waxa ay dil ku fulisay muwaadin Soomaali, kaasoo la sheegay in lagu helay dembi culus. Dowladda Sacuudiga ayaa maanta qisaastay nin Soomaali ah kadib markii lagu helay in uu dalka Sacuudiga soo geliyey muqaadaraad. Ninkan Soomaaliga ah ee dilka qisaasta ah lagu fuliyey ayaa ka mid ahaa 45 maxaabiist Soomaali ah oo dowladda Sacuudi ay hore ugu xukuntay dil toogasho kadib markii lagu helay inay waddanka Sacuudiga soo geliyeen muqaadaraad. Sidaas waxaa sheegay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudi. Waxa uuna sidoo kale sheegay inay fajac ku noqoto arrinta dilka qisaasta ee maanta ay fuliso dowladda Sacuudiga. Waxa uuna sheegay inay 44 maxaabiist ay hartay ay dowladda Sacuudiga kala hadli doonaan sidii ay usii badbaadin lahaayeen. Gudaha dalka Sacuudiga ayaana waxaa ku nool Soomaali badan, kuwaasoo u shaqo doonto. 45-tan maanta laga dilay halka maxbuus ayay dowladda Sacuudiga waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah. Sidoo kaleeto waxaa gudaha dalka Sacuudiga xabsiyada yaalla ku xiran dad kaloo u dhashay qaaradda Afrika, kuwaas oo lagu soo eedeeyey inay gudaha dalka Sacuudi Carabiya ay geliyeen muqaadaraad. Dowladda ayaa ku xukuntay dil toogasho ah, waxaana la sheegay in hore dhowr mar ay u fuliso dilalka noocan ah, balse 45-tan Soomaalida ah ee la xukumay ayaa midkii ugu horreeyay maanta la toogtay. Safiirka ayaa sheegay inay kala hadli doonaan dowladda Sacuudiga 44-ta xiran.
Waa ku xaqiijinaa sidaa sheegta, ninka waa la dilay, wuxuuna ku eedeysnaa muqaadaraad, taxriib muqaadaraad ku eedeysnaa. Waxaa kaloo jira qaar badan oo Soomaali ah oo ayagana saas ku eedeysan. Marka hadda howshaas waxaan ku jirnaa si wixii kale loo badbaadin lahaa. Muddo dheeraan bilawnay, aan ku dhex jirnay, laakiin hadda insha Allahu tacaala si xoog leh, maadaama wake up call ay noo tahay tan, haddana aan kasii soconno insha Allah. Si fiican aan ula soconna arrintaa, muddo badan oo ku dhex jirno. Xataa dowladaha, waa dowladda Sacuudiga waa kala xiriirna, wasaaraddeeda arrimaha gudaha, wasaaraddeeda arrimaha maxkamadaha. Waxaan balaan aan dalbanay inuu halka yimaado wasiirkeena cadaaladda. Waxaa jira guddi isku dhaf ah oo arrinta aan kusoo qaadnay, laakiin hadda maanta waxay nagu noqotay mid faja ah in nin kamid a ayaga la dilay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta la hor keenay askari hore uga tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo la sheegay amaba lagu eedeeyey inuu Al-Shabaab qarxi u fududeeyey, sida ay ku warramaysay waryaheena Roodo Xuseen Cali.
Maxkamadda Darajada Koowaad ee Ciidamada Qalabka Sida ayaa maanta dhageysatay eedda loo haysto Tahliil Axmed Fiidow Karanle oo horey uga tirsanaa ciidanka xoogga dalka, balse la sheegay inuu markii dambe ku biiray kooxda Al-Shabaab. Tahliil ayaa sheegay in Al-Shabaab ay gacanta kaga jartay kadib markii uu tilmaamay in lagu soo eedeeyay xatooyo, waxaana maxkamadda ciidamada qalabka sida loo horgeeyay inuu qarax ka geystay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxa uuna Tahliil Axmed Fiidow maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada ka hor sheegay in uu qarax ka dhacay Oktoobar 2024-ka ka qaaday xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, isaga oo geeyay degmada Kaaraan.
Maqaaxi waa saasay iska soo horjeedaan, waddadaas oo keliya u dhexayso. Maqaaxidaasna waa tii koowaad oo burburtay, tanna waa tii labaad oo dib loo dhisay. Qoriga uu watay waa kaa, waa 55 240 oo qori AK-47 ah, isla markaana baakad ah, inuu nafsadiisa iyo dalkiisa iyo dadka ugu difaaco, dadka uu sheegayana inuu macnaha ay kula dagaalama loogu talagalay. Lambarkiisa ku qoran, labadiisa gacmood way fiyoo yihiin, daqarku hadda uu ku yaallo kuma yaallo. Markaas wuxuu aaday ururkaas. Taarkan waa taarkii warbixinta saldhigga Kaaraan uu soo diray, oo ah dhacdada siday u dhacday iyo dadkii ku dhaawacmay iyo dadkii 7 qofaa ku qoran, qofna gadaaluu ku geeriyooday Aweys. Marka waa 8 qofooda ku dhimatay, 3 qofna waa ku dhaawacantay. Dadkii ku baaba'ay oo goobta joogay oo ku dhintay waayo.
Qoriga aawo, qoriga oo dowladda aawo?
Qorigii dowladda waan gataba.
Ya.
Waan iibsadaba.
Ay, intee see u iibisay macnaha, maxaa u iibisay?
Aniga markaas dhib i haysanaya, markaasaan u iibsaday. Aan u iibsaday.
Kadibna waxaa aaday?
Sidaasaan ururka Al-Shabaab isugu dhiibay. Ururka Al-Shabaab markaad meeshaas tagtana waxaa lagu leeyahay toobadan kuu qabanaynaa. Run ahaantii wixii ay yidhahdeen waan yeelay, waan la soo dayey, waalidkeena sidaasaan ugu imiday.
Qaraxa koowaad oo dhacay intaa joogta adiga, see qaraxa koowaad dad ku dhinteen?
Ha.
Adiga goormee maqashay, inteena tagtay?
Qaraxa.
Goormee maqashay qaraxaska?
Qaraxa anaa goob meesha ma jooga, dowlad ku dhelay ku sigdhaba.
Qaraxa koowaad oo dad ku dhamaadeen?
Ha, anaa dowlad dhelay meesha ku sigdhaba.
Haye.
Oo ku garaafoobi tagaba.
Haye.
Qaraxan labaadna inaan geeyey meesha waa saxan tahay, waa loogu soo qabtay, waana qarana.
Bishii sanaadan ku biir 2024-ka Shabaab la shaqeeyaa tiri mugta maho?
Ha.
Se yaa ku soo wacay, see ugu biirta, maxaa lagu sheegay, maxaa lagu dhahay?
Waxaa soo wacay nin ayaga ka tirsanaayo markaasi gobolka Galgaduud joogay ayaa soo wacay.
Muxuu ahaa ninkaas?
Ninaa ka tirsanaa inka Shabaab ka tirsanaa soo wacay. Markaasi nin kaleeto ayuu ugu xiriiriyey. Ninkii kaleeto ayaa macnaha barnaamijkan ii soo bandhigay. Sida ay noqoto wuxuu leeyahay macnaha inaad macnaha barnaamijkan aad nagala shaqaysan rabno.
Muxuu ku leeyahay? Haye, oo ah?
Qaraxyada. Marka qaraxii koobaad aan soo qaaday aniga waa laygu qabtay, waana qirana.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska Hirshabelle Maxamed Xuseen Caynte ayaa daahfuray mashruuca dhalinyarada iyo nabadda. Mashruucan waxaa la sheegay in dhalinyarada Jowhar uu ku xoojinayo doorkooda nabadeynta, xalinta khilaafaadka iyo maareynta kheyraadka dabiiciga ah sida dhulka iyo biyaha, waxaana iska kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabelle, shirkadaha waa markaasi hay'adaha IOM iyo sidoo kale FAO. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud ayaa ku ammaanay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle fursad siinta dhalinyarada iyo sida ay maamulkiisa uga muuqdaan. Dhanka kale waaba markaasi madaxweynaha Hirshabelle ayaa ugu mahadceliyey wasiir Maxamed Barre u qaareemidda dhalinyarada iyo sidoo kale soo gaarista dowlad goboleedka Hirshabelle.
Marka hore aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan qayb ka ahay daahfurka mashruucan dhalinyarada dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan ay ka faa'iideysan doonaan qeybtiisa wejigiisa koowaad ee bilowga ah dhalinyarada degmada Jowhar ee nasiibka u yeeshay caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Runtii waxaan rabaa inaan sidaas si lamid ah aan marka hore aada uga mahad celiyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe fursadda iyo juhdiga uu mar waliba siinayo dhalinyarada iyo xoojinta mashruuca. Waxaad in badan lagu soo celceliyey kaalinta xoojinta dhalinyarada Doorka ka qaybgalka nabadda iyo isdhexgalka arrimaha bulshada. Waxaan rabaa inaan marka hore aan iraahdo waad mahadsantaha, madaxweyne.
Dadaal badanaa nagala rabaa. Runtii aadaan usoo dhaweynaya maanta qayb ka mid ah mashruuci weynaay ee biyo xidheenkii Sabuun in qayb ka mida maanta aan daafurkeeda u joogno, annagoo ewel asaga dhan daafurnay, haddana qayb ka mid ah ee bilaabatay inaan daafurkeeda u joogno. Runtii aadaan ugu faraxsanahay, waa naga go-an tahay. Mashruucaasu ummadda Hirshabeelle wuxuu u leeyahay muhiimad gaar ah. Sidaad og tihiinba, waxaa dhici jiray labada xilli ee marka jiilaalkaana biyo la-aanaa dadkan dalagoodii iyo dunyadoodii u baabi'i jireen, xilliga roobka ee barwaaqadana biyihiiyaa baabi'i jiray. Fatahaadii aa dhacayso, beerihii webigu baabi'inayaa, magaalooyinkiiyuu qaadayaa, wadooyinkiiyuu goynayaa, nolol kasta ee dadkaan ay ku maaragtay haminayeen oo baabi'inaya webigaas. Haddii markay biyuhu saa'id noqdaanna, mashruucaas kanaalkaas weyn Sabuun lagu neefiyo, markii loo baahday biyo la-aantu dhacday lagusoo dib loogu soo celiyo.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ayaa waxa ay markaasi eedeymo usoo jeediyeen dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu ku waramayo waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Xubnaha xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa eedeymo kulul u jeediyay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku eedeeyay inay indhaha ka laabanayaan culeysyada dalka ka jira oo ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu ay wajahayaan. Xubnaha xisbiga Himilo Qaran oo ay u badan yihiin xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay dowladda hadda jirta inay dhageysato eedeymaha mucaaradka, sidoo kalena sixid ay ku sameeyaan khaladaadka ka dhex jira. Haddii taasi la waayana, waxa ay sheegeen in laga dhaxli doono cawaaqib xumo.
Madaxweynaha ugu horeey Itoobiya cadow Ilaahay waa dhahdeen, waa sax, cadow Ilaahay oo dad aan darsnahay inaad dhahdo cadow Ilaahay waa adina u dhuumatid 24 hours diyaar u qaadatid. Madaxweynow, dadkaas waxay kaaga baahan yihiin apologize media inaad u timaadid. Reer Bakool ilaa hadda wax apologize ka bixi ma jirto. Xildhibaanadii taageeray oo 25-ka SYL ahna waxaa dhahdeen magaalo guryaha loo galo. Dadkii madaxweynaha.
Gobollada kale ee dagaaladu ka socdaan ee hadda ay Hirshabelle u dambeysay, iyadana sidoo kaleeto waa garab taagannahay macawisleyda dagaalamaysa iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba. Annagu siyaasadayn mayna hadda in dagaalkaas aan ku garab istaagno shacabka Soomaaliyeed. Siyaasadeed waa wax laga xumaaday in dagaalkii argixisada uu siyaasadaysan yahay oo dagaalka hadda ka socda Puntland ee Daacish lagula dagaalayo aan taakula.
Waa tahay dhegeystayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaad dhegeysateen, bal markana dibadda. Ugu yaraan 48 ruux ayaa Sabtidii shalay dhimatay kadib markii uu dumay god dahabka laga qodo oo aanan ruqsad loo haysan, kaasoo ku yaala galbeedka dalka Maali, sida ay saraakiisha iyo ilo maxalli ah u sheegeen wakaaladda wararka ee Agence France Presse. Maali waxa ay ka mid tahay dalalka ugu waaweyn ee soo saara dahabka Afrika, balse goobaha macdanta ayaa waxaa si joogto ah uga dhaca bal markaasi uga dhaca dhulgoyn halis ah iyo sidoo kaleeta shil nafeed. Dowladda Maali waxa ay la daalaadhacaysaa xakameynta qodista aan sharciyeysnayn ee macdanta qaaliga ah, iyadoo dalkaasi uu ka mid yahay kuwa ugu saboolsan caalamka. Wadarta dhimashada waa 48 ka waa markaasi kadib markii uu dhacay dhulgo, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan booliska deegaanka. Dadka dhintay badankoodu waa dumar da'yar ah oo ay ku jirto haweeney ilmaheeda xambaarsanayd. Shilkii Sabtidii waxa uu ka dhacay goob horey looga qoday dahabka oo ay maamuli jirtay shirkadda Shiinaha, sida bal markaasi ilowareedyo ay ku sheegeen. Bishii January, dhulgo ka dhacay goob dahabka lagu qodo oo ku taala koonfurta Maali ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 10 ruux, halka kuwo kalena weli la la'yahay. Dhibanayaasha badankoodu waxay ahaayeen haween. Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan waxaa intaas inooga eg warkii habeennimo aad ka dhegeysanayseen Raadiyaha Hiiraaweyn. Warka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdiqani Cusuble, waxaana sidoo kale farsameynayay Maxamed Baryeere Xaamud. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono warkan war lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaana Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.